Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Markii la casharadani Kitaab Academy, maanta waxaan isla arkaynaa marka qaabka uu heli kareen wax loo yaqaano demo data ama markaa sawiraanta iyo xogta markaa themekan uu leeyahay. So qaybta appearance markaa imaado, badanaa waxaa arkaysaa qayb ay ku qoran tahay install plugins. Waxaa jira plugin uu u baahan yahay themeka marka aad soo install garaysatay. So saa ujeedaa, meeshan waxaa ku jiro plugins badan aa ku jiro. Pluginada u muhiimsan markii la jeedo qaybta demo datada waa One Click Demo Import. Pluginkana aada muhiima. Sidoo kale themeka magaciisa wuxuu ahaa Nexta. Waxaa jira plugin ay ku qoran tahay, saa ujeedaa, qaybtan Nexta Toolkit. Marka pluginadaas very important waa soo deji insha Allah. Si fudud qaybtan ayaa tick saaraysaa. Qaarkoodna marka iska reebi kartaa, kuwaan kale hadda iska reebi karnaa, saan kale u reebaynaa. Kadib waxaa samayn karnaa qaybtan actionska ay ku qoran tahay, bulk actionska ayaa waxaa dhihi karnaa install noo dooro. Kadib waxaa dhihi doonaa qaybtan apply ayaa dhihi doonaa. Dhammaantood marka pluginada tickta aa saarnay waa lasoo dejin doonaa. So marka dhammaan waa lasoo dejiyey marka laga reebo kan ayaa marka waxaa lalahay cilad ayaa ka jirto qaybta, marka error ayaa ka jira ayaa leeyahay. Dhib malaha. Marka hadda waxaan samayn doonaa inaa refresh adhaan. So pluginadii aan soo dejinay waxaan samayn karnaa inaan markaasi activate gareyno. Si fudud haddana tick ayaa saari doonaa, kuwan ayaa iska reebi doonaa, untick ayaa sii doonaa, kanna waa ka reebi doonaa. Kuwan markaasi activate ayaa dhihi doonaa. Hal mar ayaa dooran doonaa qaybtan ay ku qoran tahay activate, kadib waxaa dhihi doonaa apply. So refresh markaa dhahdo, waxaa arkaysaa qaybtan ay ku qoran tahay import demo data. So waxaa imaanayo pluginkii inuu shaqeeyo. Marka import demo data pluginkaas ay shaqadaas noo qabto inta badan. Marka import demo datana halkan ay kusoo qabanaysaa. So marka pluginada way kala duwan yihiin inta badan, plugin walbo plugin kale uu ka duwan yahay. Kan hadda wuxuu noo watay file marka ay ku jiraan demo datada. Si fudud waxaa samayn karnaa inaan aadno filekaas. Waxaa soo furaysaa folderkii Nexta Business Consulting WordPress theme ay ku qoran tahay, folderkaas soo furaysaa. So meesha waxaa ku jira demo data folder. Folderkana muhiima, aad uu muhiim u yahay. Marka soo fur, waxaa ku jira marka filal ayaa ku jira. So badanaa themeska waxaa la socdo folderkan ayaa la socdo. Marka filasha waa filasha meeshaan lasoo gelin lahaa. So selective filekaas ayaa soo dooranaysaa. Sidoo kale widgets aa soo dooranaysaa, redigitskan haddii ay haysatid, sidoo kale customizer, dhammaan waa soo dooranaysaa. Marka si fudud marka select ku dhufo, kadib waxaa imaanaysaa folderkaada imaanaysaa, kadib demo data sii dooro. Kadib waxaad dooranaysaa qaybta markaas hadda aan tick saarnay ama select aan dhahnay ayaad dooranaynaa. Qaybtaas waa contents. Kadib waxaan dhihi doonaa open. Sidoo kale qaybtan widgets kale sidoo kale waa dooranaynaa. So sorry, contentskan ka bilaaw, waxaan dooranaynaa contents. Qaybtan customizerna dabcan customizer aa soo dooranaysaa, choose file dheh, kadib waxaad dooranaysaa customizer. Qaybtan kale widgetsna waa dooranaysaa. Waxaad dooranaysaa marka fileka widgets ayaa dooranaysaa. So marka saddexdaasa badanaa ugu muhiimsan. Saddexdaas haddii aad sameyso, badanaa buttonkan wuu kuu shaqeyn doonaa hoose oo continue and import ayaa lagu dhihi doonaa oo demo datada soo dejiso. Badanaana jiro haddii websiteka maybe oo waxyaala xog ay kugu jiraan oo design kale uu yahay, designkaas kale yani meesha uu ku bixi doonaa. Maybe waxaa ku keentay Elementor or something else ayaa ku keentay, meesha uu ka bixi doonaa. Marka ku xisaabtan asina uu ku sheegaya badanaa demo datadana qaabkaas u shaqeysaa. Marka waxaan dhihi doonaa continue and import ayaa dhihi doonaa. So marka hadda waa uu dhameeyey inuu soo import gareeyo demo data. Waxyaalo badan oo cilado badan, waxyaalo badan uu soo saaray, balse waxaan fiirinaynaa website-kii qaabku noqday. Waxaan dhihinaa marka refresh, kadib waxaan fiirinaynaa designkii ama wax noo soo baxay. So wuxuu soo geliyey markaa themeka intaana soo geliyey. So qaybtan waa qaybta markaa blogga, balse yacni tusaale kale home page oo kale inaan aragnaa rabnaa. Waxaan imaanaynaa qaybta settingkiya ee markaasi qaybta WordPress waxaan imaanaynaa hal mar. Markaa pageskana waa fiiri karaysaa, haddii pageska home pageska markaa lasoo import gareeyay iyadana waa fiiri karaysaa. Qaybta marka pages haddaad ku dhufto, waxaa arkaysaa pages badan oo aan horu lahayn ayaa lasoo geliyay. Marka home page 1 5, yani home pages aad u badan oo leeyahay, six three two, yani home pages way badan yihiin. Marka home page ka aragtid ayaa dooranaysaa. So lambar six aa dooranay, home pages badanna waa uu leeyahay, midka aragtid sii dooran. Marka settingka imaanaysaa, yani home pageskan si marka home pagekan uu noqdo. Marka sababtoo home pageka ma saarna badanaya, yani wuxuu saaran yahay si default ah blog page ama latest yani posts ayuu saaran yahay. Home page waa latest posts oo noqonaya. Marka home pageka rasmiga ama designka rasmiga ee home pageka laga rabo ayaa laga dhigayaa. So qaybta settinga markaa imaado, qaybta waxaa imaanaysaa reading. Kadib markaa reading imaado, qaybtan marka waxaa saaran home page, waxaa saaran inuu soo bandhigo latest posts. Marka waxaa saaraysaa qaybtan status page. So home page marka waa kana, select garee, mid u dooro. Marka home pages badan waa midkaa dooro. Marka aniga ahaan waxaa filaya inaad dooranay dabcan lambar six, waa fiirinaynaa dabcan. So lambar six aad doortay, kadib waxaan dhihi doonaa save changes. Sidoo kale blog page-na qaybta blog page ayaa u dooran doontaa. Marka hadda home page waa doornay, balse home page sidaan ayuu noqday, yani color bis ayuu noqday. Marka waxaa soo gelin doonaa pluginkii ay lahayd qaybta markaasi Nexta. Marka pluginkaas ayaa soo gelin doonaa. Marka pluginka wuxuu ka raadinaya qaybta online-ka Folderkii waa haynaa. Marka folderkaas ayaa si caadi usoo gelin doonaa. Marka waxaan dhihi doonaa add plugin, kadib upload ayaa dhihi doonaa. Sida haddeertaan usoo geliyay qaybta markaa themeka oo kale, upload ayaa dhihi doonaa. Waxaa soo gelin doonaa pluginkaas ayaa soo gelin doonaa. Marka file ahaan ayaa usoo dooran doonaa. Marka qaybta haddaa imaano folderka, waxaa usoo laabanaynaa qaybtan. Waxaa ujeedaa qaybtan waxaa ku jiro plugins ayaa ku jiro. So plugins markaa gudaha u galo, waxaa ku jiro Next Toolkit ayaa ku jira. Marka pluginkan ayuu markaa raadinayay, waa uuna soo heli waayay. Marka si fudud haddeertan waa haysanaa folderkiisa. Marka soo dooranaya, waxaan dhihi doonaa choose file, kadib folderkaas ayaa soo dooran doonaa. So qaybtan plugins hadaa galo, waxaa arki doonaa qaybtan Next Toolkit, kadib open ayaa dhihi doonaa, kadibna install ayaa dhihi doonaa. Si fudud marka waa iisoo dejin doonaa, kadibna activate ayaa dhihi doonaa. So meeshaan ku dhufan doonaa activate plugin ayaa ku dhufanaya, kadib pluginkan ayaa la activate gareyn doonaa. So pluginkan muhiim waaye dabcan, qaybta markii la joogo Next aad ayuu u muhiim yahay. So haddii ay imaano pluginkaas, qaybta hoose ayuu ku jiraa. Waxa weeyaan wax badan oo inoo qaban doonaa. Oo fiirinayna qaybta appearance ayaa imaan doonaa, kadib qaybtan ayaa imaan doonaa import demo data, kadib qaybtan hoose oo soo socon doonaa. Pluginkaas marka wuxuu noo soo siyaadiyey, haddaa ujeedaan, home pageski ayuu noo soo siyaadiyey. Marka qaybtan marka pluginkaas wuxuu ku qabanaa in home pageskan uu kusoo muujiyay. Markaasina aad ayuu muhiim yahay. Badanaana themeska waxaa dhacdo, sa hadaa idin sheegay, themeka inuu wato plugin asiga u gaar ah oo isku magac ay yihiin. Marka themeka haddaa aragto pluginska qaybtan ay ku qoran tahay installed pluginska, themekaas ama pluginkaas ha ka tadin oo themeka u watay. Marka hadda home pageskan oo noo soo qabtay. Marka home pageskan home page ayaa ka dooranay. Marka home page ayaa ka dooranay, wuxuu noqon doonaa kan ayuu noqon doonaa. Marka kan ayaa ka dooranayna. So waxaa dhihi doonaa marka qaybtan import home page kan iisoo gelay ayaa dhihi doonaa. So marka waxaa dhihi doontaa continue and import ayaa dhihi doontaa. So marka wuxuu soo gelin doonaa home page kan ayuu soo gelin doonaa. Marka waxaa filayaa haddeerta inaad fahanteen themes. Inta badan waxaa dhacday inay pluginkan camal ay wataan badanaana haddii wadan yani qaybtan oo import demo data, qaybtan hoose hadda aan sameynayni, qaybtaas bis ayaa markaa kugu filnaanaysa oo waxaa u baahan tahay pluginka loo yaqaano one click demo data. Okay, so pluginkaas aad u muhiim yahay mar walba. Marka waxaad ku bilaabaysaa installed plugins, kadib kan ayaa soo dejinaysaa. Haddii plugin uu si gaar u watana, pluginkaas ayaa isticmaalaysaa. So waxaa sugaynaa inuu soo dejiyo qaybta markaa homepage-ka, kadib homepage ayaa isla arkaynaa dabcan. So marka hadda wax soo import jiray, homepage ayaa soo import jiray. So website imaanaysaa, kadib refresh ayaa dhahaysaa. Waxaa arki doontaa in markaa lasoo import jiray homepage-kii hadda aad dooratay. Marka qaabkaas fudud ayaa markaas loo helaa demo datada. Inta badanna themeska sidaas ay u badan yihiin. Marka waxaan rajeynayaa insha Allah inaad si fiican u fahanteen. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.